Salaamullahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan kaga hadlayno arrimaha ku aadan waxbarashada dalka iyo heerarka kala duwan ay soo mareen. Barnaamijkeena waxaa marti ku ah Doctor Caydiid Cali Maxamed oo ka mid ah barayaasha wax ka dhiga jaamacadaha dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Ugu horreyn Caydiid, kusoo dhawow Ogaal TV, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bahda Ogaal TV ugu horeeyo saaxiibkay Xasan Teena, dhammaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida sharafta leh ayaa casuumteen.
Waata Caydiid, bal waxaad nooga warantaa heerarka kala duwan ee waxbarashada dalka, hadday noqon lahayd dugsiyada dalka ka furan, ha noqdaan dhexe, hoose, sare iyo jaamacadaha dalka. Bal warbixin guud naga sii xilligan heerka ay taagan yihiin.
Xasan, horta waa mahadsan tahay sida su-aasha faahfaahsan ee ay weydiisay. Run ahaantii dalku wuxuu ka mid yahay dalalka hadda Afrikada oo soo korayo uu ka mid yahay oo developmentka ku jira. Wadamada qaar hadda markaa fiirisid waxa waaye qaarna developed waaye, waa hormareen, qaarna waxa waaye developing ay ku jiraan oo hadda ay koriimadii wadaan.
Ay wadaan.
Annagu waxaan nahay dadka hadda soo korayaan nahay. Run ahaantii dalku wuxuu leeyahay waxbarasho oo isugu jirta ilaa iyo afar level isugu jirta: dugsi hoose, dhexe, sare iyo high educationka ama maxaan ku yidhaahdaa waxbarashada ama tacliinta sare waxa la yidhaahdo. Run ahaantii waxaa bogaadin mudan in dadkeenu intiisa badan percentage ahaan ay bartaan waxbarashada, ay ku dadaalaan 80%. Su-aal maalin dhaweyd la weydiiyey ayaa sheegaysay maxaa waxbarashada maxaa loogu dari la-yahay oo kor loogu qaadi lahay maadooyinka diiniga ah iyo dugsiyada qur-aanka maxaa kor loogu qaadi layahay. Run ahaantii waa ka jawaabay. Waxay ka mid yihiin aqoonta annaga hadda aan baranaynay ka mid tahay ee asaasiga ah.
asaasiga
Sida hadda aan ka warqabno, caruurteena yaryarka ah markii xoogaa yar ay koraan, waa arki kartaa in maxaan ku idhahdaa dugsiga qur-aanka xataa qofka aan wax baranin wuxuu jecel yahay canugiisa isaga dhalay inuu wax baro jecel yahay. Waxaa ku kalifaysana waxay tahay waa bey'ada, bey'ada waaye. Taa waa qaybta hoose iyo basic. Markaan kasoo tago waxbarashada tacliinta sare, run ahaantii waayahan dambe waa ogeyd waxaa lagu waday dib u haweyn ballaaran oo ah jaamacadahan aadka u fara batay oo noqday, maxaan ku irahdaa, business, intooda badan business ah. Maxaan ku irahdaa, jaamacadihii in dib u habeen lagu sameeyey, loo daawacay form, maxaan ku irahdaa, classification loogu sameynayo jaamacadaha si loo ogaado jaamacaddii markaas Quality leh, Tayadoodu fiican tahay waxbarasho.
quality leh. tayadoodu fiican tahay.
Marka cumuuman markaan isku soo wada duduubno, waxbarashada dalku hadda meel fiican oo maraa, base ahaanna waxa waaye hadda waa saldhigan tahay. Waxaa marka lagama maarmaan ah, waxbarashada dalka waxaa ku baxo oo intii badan dhaqaalo. Qaarna waxa waaye sida hadda aan ognahay dowladda waxay la wareegtay wax iskuulaad fara badan oo ah go school ah oo maxaan ku idhahdaa lagu barto dadka tabarta yar oo maxaan ku idhahdaa u baahan in la caawiyo ayay intooda badan u furtay. Dowladdu waa ku mahadsan tahay. Tayadoodana hadda saan ku aragnay waxa waaye waa tayo fiican waaye.
Waa taa Caydiid. Waxaa jira jaamacado aada u fara badan oo sodomeeye ah gaaraya magaalada Muqdisho inta ka furan marka laga reebo gobollada dalka iyo degmooyinka. Giddigood jaamacadahaasi waa jaamacado lagu dhigto dhaqaale aada u culus lagu dhigto facultiyadeeda kala duwan. Waxaa jirta in sanad walba arday kumanaan gaaraya ay kasoo qalin jabiyaan, iyagoo markaasi muddo wax soo baranayay, juhdi badan soo geliyey, in markaa xilliga jaamacadda ay dhameeyaan xafladda qalinjabinta loo dhigo iyagoo markaasi boqolaal dhaafaya.
Isku darkoodana jaamacadaha sanad walba qalinjabiya ay kumanaan kor u dhaafayaan ama 2000 ama 3000 arday ay ka qalinjabiyaan, haddana dalka wasaaradaheeda in aysan markaasi shaqo ka helin. Bal arrimahaasi say isku qaban karaan?
Xasan, waa mahadsan tahay. Run ahaantii, saan la soconno waayahan dambe ama sanadaha ugu dambeeyey, waxaan arkaynay in dhalinyaro badan ay ka baxaan jaamacadaha dalka, inay ka baxaan, misena dibadda ha ahaadaan oo maxaan ku idhaahdaa local and international. Waxaad dareemi kartaa culeyska maanta taagan ee shaqo la'aanta ama waxa la yidhaahdo unemployment waxay gaartay heerkii ugu sareysay. Saan la soconno, waayihii dambe waxaa aada loola diriray waxay tahay waa tahriibinta. Nin dhalinyaro ahna waa dareemi kartaa waxa ku kalifayo inuu tahriibo.
Inuu tahriibo.
Waxa waaye noloshii beeska ahaa ma hayo.
Ay ku adkaato.
Ay ku adkaato. Run ahaantii waa run, dhalinyaradu waxaa haysta waa laba option. Optionka koowaad, waxay iska dhaadhiciyeen in iyagu creative aysan lahayn oo maxaan ku irahdaa ama hal abuur aysan lahayn, uu qofka uusan u baahnayn in maxaan ku irahdaa qof kale inuu ku tiirsanaado, uu ictimaadaya waa marka. Looma baahno. Marka dhalinyaradu iyagu waxay u baahan yihiin inay sameeyaan creation ama hal abuuro badan inay la yimaadaan. Hadda tusaale ahaan markaan kuu soo qaato, maalin dhaweed wiil yar ayaa waxaa sameeyey doon. Xilli horeysana wuxuu sameeyey gaari ama baabuur wax la yiraahdo inuu sameeyey.
Baabuur.
Run ahaantii qofka markaa wax bartay waxaa la rabaa mabda ama principalka uu aaminayo inay tahay derbigan inuu jibin karo, Inuu wax samaysan karo.
inuu wax samaysan karo.
Soomaalina hore uma amaahdo, waxay tiri cirbid aruurtay masaar waay. Si kale haddaan u dhigo, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan ilaha. Dhalinyaradu waxbarashadu way kala duwanta. Waxay leedahay engineering, waxay leedahay dhaqaatiir, waxay leedahay dhaqaalyahano,
Macalin baare.
Waxay leedahay agricultureska ama beeraha, Veterinary-ga, xanaanada xoolaha.
Beeraha.
Marka maybe waxaa suuragal ah, Xasan, in qofka intaasoo field ama wax kusoo bartay haddii isku tagaan meeshaas production fiican oo Soomaali anfacaya inuu kasoo baxo.
waxbay samayn karaan. Markii taa laga soo tago, waa jiraan arday fara badan oo markaas shaqo abuur samaystay, in kaloo fara badanna markaasi niyad jab shaqo la'aantii iyo muddadii dheereed ay wax soo barteen iyo juhdigii ay geliyeen awgeed in markaasi ay doorteen in ay dalka ka tahriibaan. Soo sabab ma noqon karta markaa shaqo la'aantaasi baahday in markaa dalku ku tahriibo?
Maya, fikirkaas ma qabo aniga. Dhalinyaradu iyagaa waxay u qaybsamaan saddex: grade A, grade B iyo grade C. Grade A-gu waxa waaye waa dhalinyarada hadda, maxaan ku idhaahdaa, qaangaarka ah ee wax barta lagu kala laaya. Waxay ictimaadayaan ama ay ku tiirsanaanayaan waxay tahay in biyahaas ay galaan, ay Qurbaha ay tagaan, ay tahriibaan.
Ay tahriibaan.
Grade B waxa waaye waxa ku kalifayo dhalinyaradii waxbay barteen, beeskay ka gudbeen, asaasigii ka gudbeen, waxay u dhaadhaceen xilligay shaqayn lahaayeen. Shaqadii marka waxaa ka haysataa waa caqabad ama maxaan ku idhahdaa loss of function ama shaqadii la weyn karaa. Waxa factorka ku kalifaya inay tahriibaan ayaa waxaa ah unemployment ama shaqa la'aanta baa ayaa ku kalifaysa. Grade C-ga marka wuxuu noqonayaa qofkii wax bartay oo beeska ka gudbay oo jaamacad dhigtay oo haddana self confidence sameynaya ama nafsadiisa ku kalsoonaanayo ama wuxuu aaminsan yahay ayaa ah In dalkan meel u dhaanta aysan jirin adduunka, uu ku baahan karo uuna ku dhargi karo ayuu aaminayaa. Shaqo la'aanta marka waxyaabaha keeno waa saddex qodob. Luqadda qalaad lagu yidhaahdo structural unemployment. Structural unemployment markaan leeyahay waxa waaye qof shaqeeya ayaa wuxuu ka tegayaa shaqadii isaga uu haystay ayuu dhaafayaa, isagoo rajo kale shaqo kale inuu qabto. Meesha marka waxaa ka baxaya shaqadii uu hayay, shaqadii kalena ma helayo. Taa marka waxay kalifaysaa qofkii inuu noqdo shaqo la'aan inuu noqdo. Qodobka labaad waxa waaye Soomaalida hadda maanta dhibka haystaa waxaa koow ka ah shaqo la'aanta. Caalamka hadda markaan fiirino population ahaan, waxaa arkaysaa shaqadii iyo dadkii waxaa fara batay wixii laga shaqeyn lahaa, dadkii shaqeyn lahaa ayaa yar. Saas awgeed marka waxaa la sameeyey robot waxa la yidhahdo. Robotkaasi waxa waaye mashiinada la adeegsado oo u adeega sida dadka oo kale in lagu kabo. Annaga waddankeena hadda marka shaqadiyaa yar, dadkiyaa badan macnaha.
Taa adoo halkaa igu celinay, ardadan ka soo qalinjabisa sanad walba jaamacadaha, dabcan ma la oran karaa jaamacadaha dalka qaarkood waxay fiiriyaan qarashaadkaas ka soo gelayo ardaygaasi uu bixinayo bil walba fiigu wax ku baranay ah? Qodobka labaad se, adoo eedda saarayn ardayda saarayn, ma laga yaabaa in ay caqabad ka haysato ardaygaasi waxbarashada soo dhammaystay xafiisyada dowladda oo ay ku xiran tahay waxbarashadiisii inuu ka hormariyo yaa mas'uulka ah ama yaa damiinka ah ama xildhibaan ma leedahay? Ardayga markaasi xildhibaanka aan lahayn maxaa xal u noqonaya?
Xasan, waa mahadsan tahay, waa su'aal cajiib ah. Run ahaantii horta waxaan rabnaa inaan aamino risqiga Ilaahay inuu bixiyo. In Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Taa markaan aamino in wax walbo Ilaahay gacantiisa ay ku jiraan, waxaa jira wax la yiraahdo al-akhdu bilasbaab, ya inaan la nimaano asbaab, inaan la nimaano.
Dadaal.
Waxyaabaha maanta dadka ay caadiyeysteen waxaa ka mid ah aniga hebel yaa meesha iigu jira,
Xildhibaan iyo ah.
xildhibaan iyo ah. Dabcan markaan fiirino political issue aan fiirino, waxa waaye qof walbo uun xildhibaan uu leeyahay, midna Ilaahay wuxuu ugu soo dhiibaa risqiga, ya risqiga ayuu ugu soo dhiibaayo. Dadku marka ugu sheekeeyaa aniga siyaasigayga waa fiican yahay, waxbuu ii qabtay, ma fiicna, ma fiicna. Waxa waaye qofka markuu wax qabanayo Soomaalinimo in wax lasugu qabtaa fiican, Soomaalinimo in wax lasugu qabto ayaa fiican, Ilaahayna raalligu kaaga yahay. Qodobkan marka hebelaa wax qabtay, hebel wax ma qaban karo, laakiin Ilaaha karsiiyey, al-akhdu bilasbaab ayuu la yimid. Minis ma ahan in qabiilka keliya wax uu qabanayo maaha.
Waa gartay.
Ardayga marka caqabadda ka haysataa
Shaqo la'aanta.
shaqa la'aanta ama waxay tiri yaa dowladda ugu jira
Oo xildhibaan u ah.
Taa markaan kaaga jawaabo, horta qof aanan xildhibaan lahayn ma jiro. Adigaas Xasanna xildhibaan ku leedahay, aniga xildhibaana ku leeyahay, Soomaali inteeda kale dhan xildhibaano ku leeyihiin. Wamaca dalika xildhibaankuna ma ahan shaqo bixiye ma aha.
Mas'uuliyaddii aa la isku haystaa.
Iyo mas'uuliyaddii. Okay, mas'uuliyadda marka laba shay ayaan ugu jawaabaya. Ardayga wax bartay mas'uuliyadda kow isagay saarantay, oo haddaayan hore kugu sheego waxaa la rabaa inuusan hal qof ictimaadin oo waxbarashadiisa ummadda ugu faa'iideeyo. Wuxuu noqon karaa doonuu samayn karaa, wuxuu samayn karaa dalka khayraaduu leeyahay, waxaa la samayn karaa kalluumaysiga, waxaa la samayn karaa beerihii. Waa og tahay nin walbo intaasoo hektaar ayuu leeyahay oo takhasuskiisa ah.
Takhasuskiisa. Takhasuskiisa.
Minis ma ahan marka dowlad keliya in shaqa laga raadiyo maaha.
Dowlad keliya in shaqo laga raadiyo maaha. Dowladduna shacabka iyada ay maamusho ma qaadi karto. Waxaa waaye dowladdu intii qaban karto way qabatay, intii Ilaahay wax ugu darayna waxa waaye waa ka shaqaysaa, laakiin waxaa la rabaa intii soo hartay jaanis kale inay kaga faa'iidaystaan. Dowladdu waa neef irmaan ah waaye. Neef irmaan ahna ilaa uu ka guro waxaa ku intifaacaya qoyska markaas uu joogo. Investmentiga oo hadda aan I hope daraad la daahfurayay aan u jeedna waxa waaye waa maalgashi. Waxaa maalgashanayo waa un wadamada ajaanibta ah. Dalkan waa ognahay waxaa ka buuxa waa khayraad. Wadamada Yurub, Yurubiyanka ah, hadda ka hor map ama khariidad waxay ansixiyeen mustaqbalka dhow in ay usoo guuri doonaan wadamada Africa ay usoo guuri doonaan, especially marka wadamada Afrikadaas ay Yurub usoo guuri doonto waxaa ka mid ah wadanka Soomaaliya. Wadanka Soomaaliya ayaa ka mid ah. Wadanka Soomaaliya maxaa loogu soo kala cararaa? Marka wax loogu soo kala cararaa waxay tahay naxnu alaqniyaau wa naxnu alfuqaraa. Dad taajiriin ahna waa nahay, dad gaajaysanna waa nahay. Sababta mataqaana waxa waaye waxay aan haysanaan ka baahana.
Khayraad
Dowladdu hal shay ayaa laga rabaa oo canugaas wax bartay ee u hortaaganta. Ma ahan in laga shaqeeyo dowlad. Dowladdu waxaa la rabaa inay maalgelin ku sameyso beeraha, inay maalgelin ku sameyso xoolaha, inay maalgelin ku sameyso shidaalkan ama maxaan ku idhaahdaa waxyaabaha la yidhaahdo blue economicska ama khayraadka badda oo kale, maxaan ku idhahdaa, iyo kalluumaysiga iyo faa'iidooyinka badda ku jira dhammaan ayaa waxaa lasu yidhahdaa blue economics ama khayraadka badda. Sida waxaa mataqaan waxyaabahaas oo dhan waxay u baahan yihiin maalgelin. Marka shaqo la'aan ma jirtee, istiraatiijiyad xumaa jirto ama structure xumaa jirto.
Dabcan soo ma dhici karto in jaamacado ku yaalla dalka ay fiiriyaan dhaqaalaha marka ardayga ka soo gelaya ee aan aysan fiirinayn ardayga tayadiisa waxbarasho aysan fiirinayn, ma laga yaabaa?
Waa run, haa, waa run. Waxa kalifayana wax hadda aan kuu sheegaa kamid ah. Annagu waxaan ku noolnahay malawaal. Waxaa jiro waxyaabo all in one ah. Dadka qaar waxay ka shaqeeyaan all in one, wax walba anaa qabanayo macnaha. Jaamacadaha way jiraan, kheyr Allah siiyo, kuwo aad u tayo fiican oo maxaan ku irahdaa ka fekeraya dhaqaalaha.
Ardayga.
Income-ka iyo outcome-kaba way ka fikirayaan. Income waa muhiim, noloshiyaa ku dhisan. Macallinkii wuxuu u baahan yahay mushaar, gurigii wuxuu u baahan yahay ijaar, korontadii waxa waaye waa lacag, biyihiina waa lacag. Nolosha beeskii haddii intaa ay ku koobantay, muhim waxaa ah marka dhalinyaradu ama maxaan ku irahdaa ardadu inay ku bartaan fee yar, inkastoo aan jeclaan lahaa in laga khafiifiyo. Taa markaan ka gudubno, waxaan u dhaadhacaynaa marka dhanka dhaqaalaha jaamacadda. Muhim waaye jaamacadda in dhaqaale ay soo gasho. Ee waxaan isku haysanaa see loo bixiyaa. Laba hab ayaan ku talinayaa in loo bixiyo. Kow, dhaqaalaha jaamacadda soo gala ama income-ka jaamacadda soo gala inay ku manage garayso sidii arday tayo leh loo heli lahaa, inay ka caawiso researchka, sida wax loo baaro, inay ka caawisaa maxaan ku idhaahdaa cultivationka ama activationka uu qaban karo ama shaqada nolol maalmeedka uu qaban karo In loo maalgeliyo.
Qaban karo.
Waxaa jirta hadda ka hor qolo Qatar Charity ah ayaan mar la joogay. Waxay sameyn jireen xirfad technical. Technical markaan leeyahay waxa waaye waa harqaankii, waa maxaan ku idhaahdaa farsamadii gacanta. Marka waxaa muhiim ah productionka qualificationkooda in la hubiyo. Ardaygan ardayga dibadda ka yimid ma la tartami karaa?
Ardayga ma laga yaabaa markaa maalinta uu qalin jabiyay in jaamacaddii iyo maamulka ay ugu dambeyso ay halkaa kaga haraan?
Waa wax hadda Waa dhibka hadda waxaana haysta waaye, laakiin alxamdulilah waayahan dambe waxaa jira waxa la yidhaahdo alumni.
Aysan dib u fiirin.
Alumni means waxa waaye ardadii jaamacadda ka baxday in dib laisugu raadiyo, jaamacada qaar ka shaqeynaya ayaan arkay oo intooda badan, kuwa kalena hadda dabcan jidkay kusoo jiraan, waddaday kusoo jiraan. That means marka waxay ka caawin doontaa alumnigaas ama dadka ka baxay jaamacadda levelada ay isugu jiraan in la ogaado, qaarkii kabitaan u baahan in la kabo, qaarka shaqeeyana qaarka kale in hal abuur ay u sameeyaan, in la isgacan qabto. Waan bogaadinaya arrintaas, wayna socotaa.
Waa tahay. Ugu dambeyn, maxaa usoo jeedinaysaa ardayda kaa daawanaysa Ogaal TV xarunta dhexe Muqdisho iyo dowladda federaalka Soomaaliya qeybteeda waxbarashada, wasaaraddeeda waxbarashada iyo dhammaan waalidiinta Soomaaliyeedba?
Xasan, waa mahadsan tahay. Waxaan bogaadinayaa marka mar labaad Ogaal TV oo run ahaantii u taagan bulshadan mar walbo inuu wacyigeliyo. Waxbarashadana maanta waxaa loo dhiibay nin ehel u ah. Waxaa la yidhi wax markay kaa wareeraan qofka ehelka u ah beeska ayaa la raadiyaa. Wasiirkeena Faarax Sheekh Cabdiqaadir waa nin qorax joog ah, waa nin wax badan soo joogay waddankan, waa nin wax badan ka soo shaqeeyey waxbarashada dalka. Run ahaantii aadaan u bogaadinayaa booskiisii in la geeyey. Waxaan rajaynayaa in 4ta sano soo socota uu noo sii joogi doono haddiisan dabeelaha socdo aysan saameyn ku yeelanin wasaaradda waxbarashada. Waan bogaadinayaa. Waxaan kaloo bogaadinayaa ardayda Soomaaliyeed. Ardada Soomaaliyeed waxaa waajib naga saaran dhammaanteen inaan ku dadaalno sidii wax ku baran lahaayeen. Berito waa la isweydiinayaa. Waxaa la yidhi, Ardaygaanu yaa wax baray?
ardaygaa soo baray.
Ardaygan intuu wax ku bartay? Waxaan rabnaa adduunka inaan la tartano oo aan kula tartanno dowlad ahaan, dowlad ahaan aan kula tartano. Yaan loogu tartamin, maxaan ku idhahdaa, jaamacad ahaan yaan loogu tartamin. Jaamacaddu waxay ku eg tahay waddanka, laakiin shahaado aan tasdiiqsanayn lama aqoonsan karo. Ardada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, si kasta wax lagu baran karo ha lagu barto. Mid kastoo qalin jabiyana waxaan leenahay cirbid abuurtay masaar waaye, inaan isku tago, wax qabad lala imaado, maalgelinna loo raadiyo.
wax qabad la imaada, Aad baa umahadsantay.
Aada u mahadsan.